Sharma Boy ma ka qaxay magaalada Muqdisho mise sababo kale ayuu uga baxay caasimadda? Muuqaalkan ayaad uga bogan kartaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube oo diiradda aynu ku saarayno saacadihii ugu dambeeyey buuq badan oo ka dhashay si lama filaan ah oo looga war helay fanaan Sharma Arke Cabdinaasir Bare Sharma Boy oo ka degay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa durbadiiba soo baxday in Sharma Boy uu isaga barakacay magaalada Muqdisho isagoo baqdin ka muujinaya Daahir Calasow iyo dad kale oo ka mid ah. Arrintan oo baraha bulshada qabsatay ayaa dad badan oo daawadayaasheena ka mid ah waxay naga codsadeen inaan faahfaahin ka bixino maxay tahay xilligan sababta sida lama filaanka ah uu Garowe uga degay alfanaan Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy iyo saaxiibkiisa Maslax Mideeye oo la ah mataanka fanka. Marka la eego baaritaano aynu sameynay, waxaan ku ogaanay in Sharma Boy iyo Maslax Mideeye labadooduba qorshaha safarkan ay dejinayeen maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana safarro dhowra oo ay ku mari doonaan gobollada dalka uu qayb ka yahay. Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy ayaa sharaxaya ujeedka ugu weyn ee ay u gaareen Puntland, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya inuu isaga barakacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida dad badan ay baraha bulshada ku baahiyeen. Sharma Boy marka laga soo tago saaxiibkiisa Maslax Mideeye ayaa isaguna waxa uu yidhi: aniga iyo Sharma Boy hal arrin ayaan ku heshiinay oo ma jirta mid labaad, taasina waxa ay tahay inaan mideyno dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan gaarno guud ahaanba maamul goboleedyada dalka iyo dhul walba oo ay Soomaali degto, si fanka aynu u gaarsiino dhalinyaradana qabyaalada iyo waxyaabaha la midka ah aynu uga saarno. Haddaba maxaa keenay buuqa ka dhashay baraha bulshada? Fanaan kastaa waa uu baxaa, maamul goboleedka uu kasoo jeedana waa uu tagaa, iyadoo saameyn intaan la eg aysan yeelan. Sharma maalmihii ugu dambeeyey waxaa dagaal uu kala dhexeeyey Daahir Calasow oo ay isku hayeen baraha bulshada. Tanii markii uu soo qaaday heestii madaxweyne Farmaajo uu ku tilmaamayay in isaga uu Farmaajaha fanka yahay, waxaa muuqatay Daahir Calasow in si weyn uu uga careysanaa Sharma Boy oo uu soo sheegay in 7 heesood uu u qoray, islamarkaana YouTube-kiisii uu isku dayey in qalqal uu geliyo. Daahir ayaa sheegay in fanaaniin badan uu soo garab qabtay ay jiraan kuwa oo maanta xasiloon, laakiin sababta kale uu kula dagaalayo Sharma Boy ay tahay in uu isticmaalo noocyo kala duwan oo darooga ah, taasi oo waalidkiis ay ka celin waayeen, isaguna aad uu dhibsaday. Laakiin hadda waxaa kusoo beegay in Sharma Boy la yidhaahdo Xamar ayuu ka barakacay iyo xasaasiyadda ka dhalatay inuu ka dego Garowe ayaa waxaa salka ay ku haysaa Sharma Boy. Muuqaalkan soo socda markii uu ka degay Garowe waxaa gacanta loo geliyey qori. Qorigaas gacanta loo geliyey waxa uu erayo aad iyo aad u kulkulul oo ka dhana Daahir Calasow uga dhawaaqay goobtaas, isagoona sheegay in marnaba aysan jiri doonin in Daahir Calasow uu ka baqayo, isagu uu yahay nin u dhashay beesha Majeerteen, Daahir Calasowna uu yahay nin u dhashay beesha Habargidir, wixii ay kala helaanna ay leeyihiin.
Daahir Calasow maxaa leedahay?
Calasow aniga Habargidir aan nin jarteena waxaan kala hadlaan leenahay Calasow maxaa la lahaa? Maxaa la dhahaa dhilla Calasow. Waa kaasaa wiil dalkiisa joogo, wiil dalkiisa
Keligiis.
Wiil dalkiisa
Wallaahi bilaahi waa ka waran.
Boqortooyadeennii.
Puntland yaa ka naxoo nafta weynayo.
Waa weex.
Anaa u dhashay, adeer.
Welcome to Garowe.
Anaa Idhaleen baan ku idhi.
Hay.
Reer Garowe, reer Boosaadsad, reer Gaalkacyo.
Waa u soo soconnaa, waa u soo soconnaa.
Wiil Muqdisho oo amaah loogu diray Puntland.
Marna xagga, marna xagga.
Marna inta, marna xaggaa.
Marna xaggaa. Saas le waaye, walaalaha.
Laakiin xaqiiqada markaa idiin sheegno, xagga jinsiyadda lee waaye maahane. Adeer macaan, waa kanaa wiil Cumar Maxamuud oo dadkiisa soo dhexgalay. Yaa wax ka bedeli karo? Burtilaan tageynaa, Bacaadweynaan tageynaa, Birta Dheeraan tageynaa, Bursaalaxaan tageynaa, Eyl baan tageynaa, Kaleexaan tageynaa, meel aana tegeynin intay harta tagto waa tageen.
Muuqaalkan markaad aragto, dad badan ayaa siyaabo kala duwan u dhigay. Qaar badan ayaa sheegay in Sharma Boy dhiiqo lugaha uu la galay, islamarkaana laga wanaagsanaa in Daahir Calasow iyo beeshiisaba uu gaaro, maadaama Daahir Sahyaanna waa laga wanaagsanaa in qori gacanta loo geliyo. Daahir Calasow ayaa u arka in hanjabaadda cusub ee uu ka soo diray magaalada Garowe Sharma Boy ay ka dhigan tahay in weli dagaalka uusan dhammaan oo dagaalka uu si laba qarxay. Haddaba inuu fashilmay heshiiskii u dhexeeyey Daahir Calasow iyo Sharma Boy ee xaaladda qaboojisay shalay oo keliya, ma sii socdaa mise waa uu burburay? Ayuub Carlo oo ka mid ah dadka sida weyn uga agdhow Daahir Calasow, islamarkaana taageersanaa showgii Sharma Boy uu kala qayb galay walaalaha reer Somaliland ee Muqdisho ku sugan, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaas uu burburay, islamarkaana Daahir Calasow uu si weyn uga carooday in uu Sharmaarke Cabdinaasir kasoo dhex aflagaadeeyo garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Sharma Boy iyo saaxiibkiisa ayaa waxay doonayaan inay ruuxaan dadyooga reer Puntland, waxayna ballan qaadeen Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland inay isku mari doonaan. Haddii Somaliland loo ogolaadana malaha kama hari doonaan oo way kusii socon doonaan.
Aad baan u dhawahay horta, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aan dhulkayga joogo, weliba khaasatan ahaan maamulkayga aan adduunka ugu jeclaa, meesha la iga beeray, meeshaan ka imid, reer aabbahay baan joogaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu sii faraxsanahay maanta, in badanna aan rajeynayay anoo aan fan ahayn oo Puntland joogo inaan kasoo muuqdo TV-ga Puntland TV. Maantana aad iyo aad iyo aad iyo aad baa ugu faraxsanahay oo farxaddeeda lama soo koobi karo in aan kasoo muuqdo TV-ga Puntland.
Iyadoo ay tahay Garowe iyo Puntland oo dhan magaalooyinkaagii iyo deegaankaagii, iyo adoon u baahnayn in lagaa hor imaado lagu soo dhaweeyo, nin walba gurigiisa dee laguma soo dhaweeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana Sharmow, socdaalkaagu maxaa uu ku aadan yahay?
Horta aniga Maslaxa socdaalkeena wuxuu ku aadan yahay reer Puntland. Waxaa waaye anagu youtuberna waa lahay, youtuberna waa leenahay. Xaqiiqda markii laga hadlo horta fankeena kuma soo koobna maamulkaan kasoo jeedno. Horta Maslax wuxuu kasoo jeedaa Jabuuti, anna waxaan kasoo jeedaa maamul ahaan markii la dhaho Puntland, oo wiil Puntland aan ahay. Xaqiiqda markii laga hadlo waxaa waaye cidna uma ihi marti, wiil harti. Waxaa waaye haddii aan joogo Puntland haddaba iska caddahay Soomaali Maxamed qabiil loo fahmin. Hadda programka kusoo baxnaa wuxuu yahay maamul goboleedyadoo dhan inaan isku barno, ha ahaato Puntland, ha ahaato Galmudug, ha ahaato Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Qorshaheena wuxuu yahay ugu weyn in aan maamulada Soomaaliyeed oo dhan isku soo marno, maadaama ay joogaan faniskeenna, asxaabteenna, walaalaheenna, dhallinyaradeenna, dhiigga Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ka bilaabaynaa insha Allah hadda oo aan ku sugannahay Puntland, khaasatan Garowe. Waxaa inoogu xigi doonta insha Allah Maslaxa noo sheegaayo. Waxaa ka mid ah kuwa la iga beeray Puntland, barta la iga keenay Puntland, waanu baaqayaa reer aabbahay ku dheeha u bixin bogaanka la socdaa, waanu baaqayaa reer aabbahay ku dheeha u bixin bogaanka la socdaa. Iga badan Puntland, wallaahi inaga badan Puntland, bilaahi waanu dhiman Puntland oo tallaahi boqortooyadeennii Puntland yaa wax ka bedeli kara?
Aad iyo aad.
Horta wallahi waxaa waaye horta aad u faraxsanahay. Aniga oo dhulkaygii hooyo jooga baan in badan ku rajayn jiray inaan dhulka Soomaalida soo baro oo macnihii aan gobol gobol iyo degmo degmo u aado. Horta waan ku faraxsanahay, inteeda ugu badan hadda waa fuliyey. Maantana Puntland aan jooga, alxamdulilah. Waxaa waaye dad badan aan dhaama maanta nin waxaan dhulmareen oo dhul badan bartay. Horta ari Sharmaaka waxaa ku heshiinaa idiin sheegaya, dadka badanka waxay isweydiiyaan Maslax iyo Sharma maxay ku heshiiyeen. Horta inagu dhalinyar baynu nahay, wax aan mar walba u soconnaa Waa dhalinyarta inaan mideyno, inaynu ka dhex saarno afaaraha qabiilka, inaynu ka dhex saarno afaaraha siyaasadda, in aynu isku keenno ummadda la kala xidhay ee xuduudada loo kala yeeshay ee dhalinyarta ah ee qalbigoodu nadiif yahay, inaynu aan mar walba annagu aan nidhaahno waryaada walaalaanahay, in aynu madadaalino, in aynu ka saarno qalbigooga xumaanta lagu shubaya.
Midayn. Soomaali
Dadka qaar ayaa isweydiinaya Sharma Boy haddii uu tagay Garowe waxa ay ka mid tahay cabsidii dhowaanahan uu qabay ee waxaana u sabab ah inuu ka qaxay magaalada Muqdisho. Wuxuu soo bandhigay cod in ka badan 30 daqiiqo soconaya oo uu ka duubay Daahir Calasow oo sheegaya waxyaabo fara badan oo fashilinaya Daahir dagaalka uu kula jiray Sharmaarke Cabdinaasir. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin maxaa keenay haddii uusan ka cararin magaalada Muqdisho in markii uu ka degay garoonka qori uu qabsado Daahir Calasowna uu usoo hanjabo isagoo leh anigu waxaan ahay nin u dhashay beesha Majeerteen, adiguna waxaad tahay nin u dhashay Habargidir, waxaad iga qaadi karto ayaa iska yar. Daahir Calasow ayaa muuqaal uu soo duubay wuxuu isna ku sheegay in Sharma Boy uu isaga cararay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaguna uusan ku qasbeen in Sharma Boy Muqdisho uu isaga baxo, laakiin taasi ay daliil u tahay in Sharma aan la dhihi karin waa nin Soomaali weyn u dhexeeya oo qabiilkiisa ayuu dib ugu laabtay. Dagaalka dhinacyadan oo maalmihii ugu dambeeyey soo jiitamayey waxa uu galay wejigii ugu cuslaa. Dad badan oo reer Puntland ahna waxay si weyn ugu faraxsan yihiin in Sharma uu ka dego magaalada Garowe, maadaama magaaladu ay tahay magaaladiisii iyo magaalada Soomaaliyeedna wax dhib ah aysan ku jirin inuu booqdo isaga uuna halkaas deegaan ka dhigto haddii uu doono. Maxaa yeelay qof kasta oo Soomaali ah waxa uu tegi karaa meel kasta oo dalka ka mid ah, iyadoo qabyaaladu ay jirto, haddana meel allaale meeshii dalka aad ka degtaa waa meeshaada. Haddaba adigu maxay kuula muuqataa in Sharma Boy uu uga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Ma waxaad u aragtaa safar shaqo oo isaga iyo mataankiisa dhinaca fanka ee Maslax Mideeye ay ku baxeen, mise waxaad u aragtaa in Sharma uu isaga cararay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb. Mar kastana sida muuqaaladeena aad u daawanayso waan kaaga mahadcelinaynaa. Guuxa Wararka Tube mar walba waxa uu kusoo gudbinayaa xogaha xasaasiga ah ee dalka, waana ku mahadsan tahay sida had iyo goorba muuqaaladeena aad ugu xiran tahay. Laagta, sheerta iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, waxaan ku leenahay subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, si mar walba muuqaaladeena dadka ugu horeeya ee helaya aad u noqoto. Adigoo jiifa haddii aadna daawanayso aad baan kuu salaameynaa, adigoo fadhiyana sidoo kale. Muuqaalkan kan xiga waxaan rajaynaynaa innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna inaan isugu soo laaban doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.